Hadda qof dhimatay oo dowladda Soomaaliya ka tirsaneed, waxaan hayaa caddayn fiideo. Waxay samaysay 50 dumar ah oo u shaqeeya iyada. 50-kaas dumarka waxay qaabilsan yihiin gabdhaha jaamacadaha iskuullada dhigta ayay soo xulaan. Waxaa loo ballamiyaa, lacagaa loo tuuraa, waxaa loo ballamiyaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa loo geeyaa, lacagaa la siiyaa, lacag baday ka qaadaa wasiirada, way kala xushaa.
Waa gabaad waay, gabaad waay.
Gabaad wey.
Ha, gabaad waay.
Qoftaas waxay ka haysaa faro xildhibaanada iyo wasiirada oo dhan ay ka haysaa. Reeruhu waxay u maleeyaan gabadhoodu yah inay qof iska caadi tahay oo iskuulku aadda.
Oo iskuul u aadda, ha, ama jaamacad u jirta.
Laakiin habeenkii, maalintii waxaa lagu casuumaa, rag baa lagu casuumaa, gabdha yar oo qurux badan oo carfaya.
Aad iyo
Ya. Maamadaasi maqaan bay ku gaartay, lacag bay ka samaysay gabdhihi, xeel bay ku heshay, saaxiibbay ku samaysatay. Laakiin yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Qiyaamay jirtaa, qiyaamay ugu horeysaa, qiyaamay ugu horeysaa. Ani waa ahayd raam, laakiin waa waxa kamid.